Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaaladiid, dhakhtarka cudurada guud, ahna medical directorka Taran Andro Care Hospital, oo ah isbitaal speciality ku ah andrologyga iyo taranka, infertilityga ragga iyo dumarka, iyo waxa loo yaqaano kelyaha iyo kaadi marinta ama urologyga. Maantay waxaan jeclahay in aan ka hadalno waxa loo yaqaano hypertensionka ama dhiigkarka Soomaalida waxay u taqaano, ama maradkan oo daqt la dhaho, irtifaac daqti dam. Waxaan marka la dhahayo hypertension, annaga waxaan dhahnaa waxaa waaye cudurka dhiigkarka ah. Ma ahan cudur khatar ah, ma ah, macnaa waa cudur caadi ah oo qofka maxay ahayd oo iska daaweyn karo lana soco karo. Tusaale ahaan, marka tusaale yar idiin sii intaanan cudurka galin, masalan qof hadduu wato dhakhtar, qofa kuu soo galayo, waxaan leenahay masalan, "Ookiyaalaha aa wadatid maxaa u wadataa?" Wuxuu leeyahay, "Aniga wallahi in aan ku ilaaliyo araggayga, macnaha dhakhtar ii soo qoray, araggayga ku ilaaliya." "Ma jiran tahay?" Markaas wuxuu leeyahay, "Maya, ma jirin, dhakhtar ii soo qoray." Sidaas si lamid ah marka qofka qaba dhiigkarka daawada uu qaadanayo wuxuu ku ilaalinayaa pressurekiisa, laakiin ma ahan qof mariid ah, ma ah oo jirooyinkan khatarta iyo aniga aan ka digayno qof qaba ma ah. Dhiigkarka marka waa maxay? Marka dhiigkarku waxaa waaye, hypertensionka waxaa loo yaqaanaa in qofka dhiiggiisa uu maxay ziyaado noqdo inta loogu talagalay inuu ahaado, uu ka bato muddo 24 saaca, laba jeer, laba waqti oo kala duwan. Macnaa qofkaas waxaa loo yaqaanaa qofkaas dhiigkar uu qabaa. Marka dhiigkarka markaan dhehna pressureka, marka waa maxay pressure? Marka masalan haddii buufin aan soo qaadano oo ay biyo ku jiraan, markaad saan u riixno, wadnaha wuxuu u shaqeeyaa sidaan iyo sidaan. Waxaa waaye saan waxaa la systolic, saan waxaa la diastolic, inqibaad iyo inbisaad. Marka saan markaan dhahno oo maxay ahayd buufinka aad saan dhahno, biyihii ku jiray waa baxayaan. Bixistaas ay baxayaan pressure waa. Marka pressurekaas waxaa loo yaqaanaa systolic, pressureka kore waay. Marka uu saan aan dhahnane, waxaa waaye pressureka gudaha ku jira waa yaraana. Waxaa loo yaqaanaa pressurekaasna inbisaadka ama diastoliga, kan hoose, dhiig karka hoose. Marka waxay noqonaysaa sida caadiga ah waxaa waa inuu udhexeeya 120 pressurekiisa markuu uu ziyaado u noqdo, marka uu systolic u yahay, ama hoosna inuu noqdo 80. Marka 120 80-ka waa normalka waay, normal waay. Marka sababaha keeno blood pressureka waxaan u kala saaraynaa laba nooc. Nooc marka nooc saddexaad ma jiro. Nooca koowaad waxa waaye waa primary ama awali blood pressure, primary blood pressure, iyo nooca labaad oo secondary blood pressure. Maxaa loogu kala bixiyay labada nooc? Primary blood pressure ka ah waxa waaye waa nooca aanan la aqoonin sababta keentay, lama yaqaano sababta keentay. Nooca labaad waxaa jiro sababo loo tiirinayo, laakiin nooca koowaad sababta keentay lama yaqaano, balse waxaa jiro theory la sheego inay sababta ay keentay ay noqon karaan. Waxaa ka mid ah in qofka oo dhaxal ahaan uu kusoo gaaro, oo qofka dhaxal ahaan uu ku dhaxlo blood pressureka, oo waalidkiisa masalan blood pressure qabin, wiraathi camal uu ku imaado, waa dhici kartaa. Waxaa kaleeto habitka qofka uu u nool yahay. Waxaa jirta bulshooyin dhinaca marka cuntada laga hadlayo cusbada u badan tahay cuntadooda, mise areada ay ku nool yihiin biyaha cusbada ay ku badan yihiin. Dadkaasna waxaa waaye blood pressureka nooca primaryga waa ku badanaya. Sidoo kaleeto waxaa dhici karo dadka nooca oo maxay ahayd oo exercisekooda inuu dad aad fadhiid u yihiin, cuntooyinkooda badan yahay. Marka dadkaas badanna waxaa waaye iyadana waa saacidaysa. Qofka pressureka ah, dad baa isweydiinaya, ma soomi karaa? Dadka annaga oo ka dhakhaatiir ahaan aan dhahno ma soomi kartiin, waxaa ka mid ah dadka masalan beerka problem ka qaba, liver failureka, dadka masalan renal failureka oo kelyaha ay fadhiisteen oo problemka kelyaha qabo, dadka sokorta qabo oo isticmaala insulinka, sokorta nooceeda insulinka dadka isticmaalo, dadkaas ma xamili karaan Ramadaanka. Laakiin qofka pressureka qabo, macnaheeda dadka aan ka celina ma aha, Ramadaanka wuu xamili karaa. Ramadaankana in badan aniga waxaan kusoo celceliyaa sida waxaa waaye maalinta caadiga camal waay. Ramadaanka kama duwano maalmahada caadiga. Waxaa jirta quraac, Qado, casho, sida maalinta quraac, qado, casho u jirto, Ramadaankana waxaa jira quraac, qado, casho. Macnaheedu waxaa ugu talagalay qofka hadduu nidaamiyo, saas u nidaamiyo, wax dhib ma arkayo. Dadka oo dhan inta badan Ramadaanka waa qofka inuu aad iskaga ilaaliya waxyaabaha casuumadaha iyo in aad wax casuumta mise in lagu casuumo. Kow, horta waxbay kaa dayace taraawiixda. Labo, problemka ay leedahay waxaa waa inaad kamiyo badan aa qaadatid oo amount xoog leh aa qaadatid oo cuntada iyo waxbay keenaysaa waxyaabaha dufanta leh. Marka quraac, qada, casho goormo waay? Haddii maqribka aa afurtid, timirtaada, bakeerigaada biyaha iyo ukuntaada, waxyaaba aad u yar hadaa ku afurtid, macnaheedu waxay noqonaysaa quraac, waa breakfastiga waay. Taraawiixda aaday, waa soo dukanay, waa imaanay, waxaa cunaysaa bariiskaaga, baastadaada, hilibkaada, waxa aa rabtid oo adigoo aad u dhargeyn. Waa qadadii waay. Cashadiina waxaa waay suxuurta waay. Marka qofka hadduu nidaamkaas u nidaamiyo, daawadiisana uu si sax u qaato, uu maxay ahayd, qofka oo blood pressureka uu kacsan yahay oo xanuunkii oo pressureka hayo uu soomi karaa. Dadka waxyaabaha oo la rabo inay aad iskaga ilaaliyaan si pressurekooda ay u controlaan waxaa ka mid ah qofka inuu toos horta ula socdo dhakhtarkiisa oo aad iyo aad iskaga control mar walba oo dhakhtarka uu la socdo, in daawada qofka uusan asiga tuu rabo uusan qaadanin, tuu daawada dhakhtarka uu qoray iyo siduu u qoray inuu u qaato. Waxyaabaha aadka u control ay ka mid tahay in hadduu shaqo iyo uu ku jiro inuu aad stress iskaga ilaaliyo, hadday noqon lahayd tan guriga, tan shaqada, hadday noqon lahayd tan maxay ahayd environmentiga iyo waxa kugu heraarsan, in stresska aad iskaga ilaaliyo, laanno stresska qayb weyn wuxuu ka yahay inuu pressureka uu kiciyo. Hab cuntadaada inaa aad u ilaalisid, hadday noqon lahayd cuntooyinka ku badan cusbada aaday noo dhibaysaa oo pressurekan waa dhibe. Marka hadday noqon lahayd cuntooyinka sida gaarka ah sodiumka ay ugu badan tahay inaa aad iskaga ilaalisid iyo cusbada, in aad samaysid regular exercise oo maxay oo kuu fiican, hurdadaada inay controlan tahay oo waqti fiican aad hurdaysid oo aadan badnayn soo jeedkaaga iyo saharkaaga, in maxay ahayd aad ku dadaashid deganaanshadaada iyo in aadan isku walwalinin pressurekan in uu yahay wax oo khatar ah. Khatar wuxuu u yahay keliya dadka aanan daawada si sax u qaadanin. Ma ahan cudur khatar ah, waa cudur aad la soomi kartid, maxay ahayd stylekaaga caadiga noloshaada aad wadi kartid, wax dhibna aan kugu haynin.